Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa markii ugu horreysay jawaab kulul ka bixiyey hadalla deelqaaf oo ka soo yeedhay duqa magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer, Master Maayer Muraad, kaasi oo xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay naasnuujin gaar ah siiso magaalooyinka Berbera iyo Gabiley, halka uu sheegay in magaalada Burco aanay gebi ahaanba xaq iyo xuquuq wixii ay xukuumadda dhexe ku lahayd iyo cashuurihii ay ku lahayd sayladda xoolaha ee magaaladaasi Burco aanay gebi ahaanba xukuumadda Kulmiye u ogolayn gobolkaasi Togdheer. Waa sida uu Maayer Muraad isagu sheegee. Haddaba xildhibaanadani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Gabiley lagu qaado cashuur aanay xaq u lahayn Gabiley, oonay waddanka intiisa kale kala sinayn. Horta waxaan leeyahay maayarka magaalada Burco Muraad, waxaan leeyahay ninkaa go' baa kaa dhacay sanadkaa maanta ah. Waxaanad ku ceebowday inaad tidhaahdo Siiraanyana adeerkaybuu ahaa, Muusena waxba iskuma nihini inaad tidhaah, ceeb bay kugu tahay, waana lafjab inaad madaxweyne Siiraanyo adeerkaybuu ahaa TV-ga la soo fadhiisato. Adeerkay isagoo abaan xishoonayey kan, laakiinse maanta joogo ka xishoon mayna inaad tidhaah. Waxaa kaloo ceeb kugu ah inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada laba qaybood u kala qaybiso oo tidhaahdo qaybtaa bariga cunaqabatayn baa la saaro, kacdoon dadweyne samayso, adigoo maayarkii dhannaayo magaalada Burco ah, caasimad ku-xigeenkii labaad ee dalka adigoo ah, inaad ummadda ugu baaqdo fawdo oo aad tidhaahdo Gabiley iyo reerbaa ina dulmay. Anuu wax aad looga xishoodaan u arkaa. Leeyahay dee baroorta orgiga ka weyna wax kalaa Muraadow ku haya, wixii kale ee jiraa dee ha soo baxaanoo ha la ogaado. Hadlase xeer lambar 12, xeer lambar 12 waxaa la ansixiyo golaha baarlamanku ansixiyey 28-kii bishii labaad ee 2000. Xeerkaasi wuxuu leeyahay, wuxuu midaynayaa cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Arrinkan aad ku doodaysaan adigiyo xildhibaanadaadu aad leedihiin cashuurtii adhiga Burco laga iibiyo 10%-kii lagu lahaa ma qaadna annagu haddaanu reer Burco nahay. Shaygu markuu export markuu yahay, dalka dibadda looga saarayo, la dhoofinayo, dee 10% waxa la yidhaha maba lahaba sharciyan. Dejinta waxa la yidhahaba 10%-ka laga qaataa. Dejin dalka dibadda ka soo gala meesha lagu dejiyaa 10%-ka xaq u leh, laakiin meel laga iibinayo oo la dhoofinaya exportku maba laha wax 10% isagu la yidhaha. Muraadow, intaynaan si qaawan wada hadal, adeer, arrinka aad samaysay raaligelin ka bixi, haddii kale si qaawan baynu wada hadli.
Dadkii mas-uuliyiintii baa saa u hadlaya, maxaad Maraykanka kuweega kalena? Mudan madaxweyne, waxaan ku leenahay cidnaa u habran, seefta galka ka saar, seeftaadu xagoyso yaa ninka qaldan ha qabato, waddanku markaasuu toosaya, haddii kale toosi maayo. Waxaan nimankaasina waxaan mar labaad leeyahay, nin waliba Ilaahay wuxuu soo geliyo dee Ilaahay baa bixiya cadiyadda, dee bilaadan ma bixiyo. Iibaansaan leeyahay maayarka Burco waxa Ilaahay ku soo geliyo.
Waa markii ugu horreysay ee hadallo noocaasi oo kale aha uu ka soo yeedho maayar ka tirsan maayarada gobollada Somaliland. Maayar Muraad hadalkiisani ayaa ku soo aadaya xilli ay marxalado adag wajahday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo, taasi oo sababi karta kacdoonno kaga imaada xukuumadda Kulmiye dhinaca shacbi weynaha gobolkaasi Togdheer, maadaama oo maayar Master Muraad uu isagu uu hadalkiisaasi ku sheegay in cadaalad darro ay tirsanayso bulshada gobolkaasi Togdheer. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.